Sida Iiraan ay uga falcelinayso weerarada kaga imanaya Maraykanka ka ayaa abuuray walaac hor leh, iyadoo waddamada Khaliijku dhammaantood hadda ay isu diyaarinayaan in Iiraan ay ku weerari karayso gantaallo iyo diyaaradaha iskood isku qarxiye duuliyuhu aanu wadin, si lamida markii uu soconayay dagaalkii tooska ahaa ee muddada 40-ka maalmooda dhex marayay Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan maanta waxay gantaalla iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ay ku weerartay dalalka Kuweyt iyo Baxrayn. Kuweyt waxay xaqiijisay in hal qof uu dhintay, 63 kalena ay dhaawacmeen, isla markaasina ay ka hortagtay tiro gantaallo iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin oo ay soo riday. Dhammaan waddamada Khaliijka Carabta ayaa waxay cambaareeyeen weerarka Iiraan saaka ay ku qaaday dalalka Kuweyt iyo Baxrayn, iyagoo ku tilmaamay mid ka dhana madax bannaanida dalalkani iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Iiraan waxay sheegtay in labada waddan ee yaryar ee Kuweyt iyo Baxrayn oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo ay yihiin bartilmaameedyo sharci ah markastoo Maraykanka uu weerar kaga yimaado. Toddobaadkani Iiraan waxay beegsatay labada saldhig ee ugu waaweyn ee ciidamada cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin Kuweyt, inkastoon loogeyn khasaaraha gaadhay saldhigyadaasi. Bishii dhammaatay ee Meyna waxay Iiraan ay duqaysay warshad laga dhaliya tamarta nukliyeerka oo ku taalla Imaaraadka Carab, wakhtigaasoo ay iska hor yimaadeen marinka Hormuus ay ku dhex mareen ciidamada badda ee Iiraan iyo kuwa Maraykanka, iyadoo ay soconayaan wadaxaajoodyada u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Ayaa haddana waxa soo noqnoqonaya dagaalka. Maraykanku waxa uu beegsanayaa saldhigyada ciidamada Iiraan iyo goobaha ay ku samaystaan saanadaha milatari. Iiraan iyana isla markiiba waxay weerar ay ku qaadaysaa waddamaday aaminsan tahay in ciidamada Maraykanku ay ka soo weerareen ee saldhigyada ay ku leeyihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.